Arrinta hala imaadee duq waayeel eh oo ceesha iyada gacanteeda ku karisay ee cunaysay bay TikTok ku caayday. Gabadhan wixii loo dilay maysan kuu sheegin.
Ah, maye adaan kororsanaya.
Sababta loo dilay maysan kuu sheegin.
May intaa nooma sheegin wallaahi. Haye.
Ee maya, waa lay dilay markay ku leedahay, qof bilaa sabab la dilaa maa jiro.
Dee ay dhegayso warkan waraystaan ku maxaa lagu dilay? Lamalaha hoos baa danaad fadhiyeen. Waxay tiri anigoo qolka saaran bay tiri TikTok oo deedna la isku kaya ballaariyey, ka dhaansiiye, ka dhaansiiye gifti darteed baa waxay tiri way caayanana waan caayay, qabiil baan caayay bay tiri, saasa laygu dilay bay tiri. Adigu
Ee caayda maxaa keenay? Maxaa u dhihi weysay wax waxaa ku imaadaane?
Okay. Eeg, iyada daa, iyadana waan waraysanay, dibna waan ugu noqonay. Adigu siday wax u dhaceen iiga waran, maxaa kugu dhacay? Ma gafto.
Waaba Intaan kuu sheegabo, gabadhan TikTok ee imaaday lacag u baahan ay dhahday.
Gabadhan guriga aabaheed ma joogin miyaa markii hore?
Xaquuqda cunugeeda raadsanaysa, waa hooyo Soomaaliyeed, intaas maku xaqiraya ani.
Sax, haye.
Waa hooyo Soomaaliyeed, cunugeeda xaquuqdiisa raadsanaysa. Iyadoo xaquuqda cunugeeda raadsanayso bay annagana soo gashay, raadkuuna soo galay. Horta gabdhahaas ee sheegaysana anaa ka reebay. Waa gabadhan, waa gabara isku fiican nahay. 2019-kii isbaranay, waagay bini'aadamnimada ku jirtay. Ani runtaa ka hadlaa mush adaa hadda isbedel walaal.
Hadda maxawayaan Bay noqotay.
Walaal, adaa isbedele. Qofka bini'aadanka soo u toosan yahay asaa isbedelaayo.
Waaye, 2019-kii siday ahaan jirtay inantani? Bal nolosheeda iga sheekee.
Bini'aadan xalaalay ahayd oo Ilaahay nala ogyahay, iyadaba is og tahay, laakiin Ilaaha kaaga baryaa, yaa Rabbiyo Raxmaano, bini'aadanimadaada inuu kugu soo celiyo ninka.
Soomaali Maxamed.
Eeg, adigu Muudka igal, muudka igal, adiga hadha baan kugu soo laabanaya, qalbi isug. Haye, inantan iga waran nolosheeda.
Marka gabadhaneeti, gabdhahaas xawaadlaha ay sheegayso, wallahi waa laga celinaa oo bilah waa laga celinaa. Cid taabanaysa ma lahan, cid heesanaysa ma lahan.
Magabtoy.
Habeen dhaweed way fiiri.
Magabtoy, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, qalbi.
Jawaab.
Inantan 2019-kii markay fiicnayd ma markii ninka qabayba?
Maya, intuusan raadkeeda soo gelin.
Markuu raadkeeda soo galay inantan dhibaatadii iyo qalitaankii la qaliyaba dhibaatada u keentay miyaa, qaale?
Ah, miskiinta hooyo isku buuqda waay.
Haye.
Waa kaaya.
Soo guriga aabaheed markaa may joogin? Mar islaantan aad leedahay islaan Xawaadle la joogtay ayay ahayd taasi, ma tii ninka dhashay?
Islaan Xawaadlaha lama joogin, gabdhaha anay ila dhasheen, waa Abgaal. Xawaadlaha la sheegayaba waa aniga nafarkan ku hor fadhiyo waay.
Waaye, okay. Haye.
Anaa idin keeno, fudeedka iga batee.
Walaal macaan, siday wax u dhaceen bal iiga sheekay. Inanta goormaad adigu baratay kugu horeysad? May taqaan? Xaggeed ku taqaana?
Gabadhan 19-kii isbaranay.
Ha, ilaa 19-kii baad istaqaaneen. Deris ma ahaydeen?
19-kii waxaa isku baranay, waa isku egtihiin.
Waaye.
Waa weydiin kartaa ayadaba. Waa isku ogtihiin, aan isku baranay, aan isku barana ma xumee. Waa la isdhex galay, familkiisa oo dhex gashay, gurigeena imaaday, ceeshaa la wada cunaayey. Gabar kaloo ayadana oo walaasheeya isku sii fiicnaadeen, ani waa ka haray. Yacni systemka isku system mar walba ma la ahaanaya mo.
Waa run.
Walaashay saaxiibo sii dhow sii noqdeen, ee isla wareegi jireen, ee saaxiibo ahaayeen, gurigay joogtay, gurigaa ceesh laga wada cunaaye.
Systemka balwaday gashay miyaa iyadu markaa?
Maya, maya, ani balwad maku arkin weligay, been ma sheegay.
Haddaa maxaa u leedahay gabadha markaad bini aadan ahayd ba hadda adaa
Bini aadan ahayd waxaa ka hadlaa dee qofka fiiri, systemaa bedeli karo, hooyanimadaa bedeli karto, oo ninka stresskiisaa bedeli karo. Bini aadanimada kaala hadlaya nooc walba waay.
Sax, okay, haye.
Qofka markuu hooyo noqdo oo xaaladihiisa ay jeexjeexaan, wax walba uu u nuglaanaya inuu sameeyo. Gabadhaaneedi iyadoo noo wanaagsan hal marna iskee madashoona cayday.
Haye.
Qofkaas ma isbedelin.
Okay, caydaad sheegaysa macaydan TikTok oo Cabditaajir isku kiin ballamiyey?
Hooyaday caysaan ku dhaha, hooyaday.
Eeg, ima qalbi.
Anuu hooyaday dhimatay.
Isug Isug, adu muudka iska gal naatan. Maxay ahayd?
Ma ani hooyada Magaceeda ma sheegin, heer aakhiraadkana aakhira kalama soo bixi edab yeelo bal.
Adu muudka gal. Ma gabta, ma gaftay su-aashan qalbi ku weydiinayaa.
Amuunshay intaasi wanaag kuula hadlaayo waaye.
Eeg, ma gabto, ma gabto, dagaalkiina ma qofka Cabditaajir buu ka bilaabmay mise caadi ahaan sidiinu aad isku caydeen?
Iga xanaajin.
Dadka wax fahansiiya, qalbi.
Maya, gabadha ila dhalatay oo maskiin iska ah, laakiin xaaladaha iyadii ninkeeda ka warheeday.
Runta noo sheeg, ma gafta.
Layskuma dagaalin, yacni gabadhaneeti ninkii oo cunuga ka dhalay iyo ayada is haysteen, gabadhaas way soo dhex gashay arrinkii ee ka hadashay. Marka gabadha midaa ka codsanaya, ani inaa kasii degtaa raba, alaan ka badan hadal ma isku fiicnin. Amuushay, gabar Xawaadlaa kuma soo gaarayso, waa balani axdi. Anaa labadaas gabdhood kaa ceshanayo bilaxsaanikum. Wixii waa la heshiiyaa dhahda, anoo heshiis ogeynaa dhowsa heshiisaa la heshiiyo. Dagaalba maba jirin ba awalba, kaba soo qaad guriga inaan lagula dagaalin. Stop, stop, sug, mudaa ka bixin. Labadaas gabdhood ee dagaalka gadaal ka soo galay ee ku caayeen magaca Xawaadle ahaan kuu caayeen, aniga ma gaftaa kaa celinayo, laakiin adiga balanaa qaadaysa qolalkan aa koraysid magaca Xawaadle.
Dhegeyso, dhegeyso, intaan Ballanta, ballanta. Eeg, eeg, eeg.
Sida Abgaal kuu ilooda magaca Xawaadle.
Hey, anigaad ila hadlaysay, anaad ila hadlaysay, ma gafto.
Ma gafta? Waxaan ku idhi gabdhaha ku soo duulay ee inanta gurigooda ugu tagay ku duulayay ahaayeen, ma ku jirta sa adigu?
Ku soco. Annagaa aheenay, sababtana aa kuu sheegayo.
Haye.
Gabadhaaneeti hooyadeena naag Habar Gidirna meeg ina ugu dhiibtay ee caysiin.
Ka soo bax call box soo galay qalbiga. Haye, soo wacaya mar.
Gabadhii dagaal isku balansanay, meelay nagu balamisay, gabadhii imaa weyse, iidaa u tagnay, aabaheedaa nagu dacwoonay. Hal gabaraan dharbaxshees, way ogtahay, cid disho kale ma lahan.
Ha, adiguna waad ku jirtay, imisaad ahaydeen?
Aabaheedaa u dacwooday, aabbaha intaa ku mashquulsaneen, iidaa soo baxday, idil idil dhaaday, gabartiina way dharbaxshees, khalaas.
Kadibna wax kale ma dhicin?
Wax kale ma dhicin, way ogtahay iyada.
Okay, iyada
Naagaa ii booteenay way sheegaysa, I don't like ma ogaani.
Haye, muudka yara gal marka. Ka soo bax mis dhex yare.
May, ani waa degaaya, abaayo.
Maya, waad sug yara, sug qalbi iyo wax yar.
Kaamirada xiranaya.
Haye, haye.
Abaayo.
Hadal.
Hello, Manaal.
Siday wax ka sheegtay, siday wax ka sheegtay, wax maa ka duwan?
Abaayo macaan, horta ani familka ay sheegaysa ani ma caynin. Maadaayina waa kuu sheegay, gabaraa soo kullaatay. Ani ninkaasaa ka dacwoonayay. Ilaaha ila og. Ma fahanti? Anoo ninka ka dacwoonayay, gabadhaana marka afaarahan soo gashay. Afaarahan markay soo gashay igu wadeen igu wadeen, ani waa xishmeynayay. Ma caynin wallaahi. Markii hadda ku dhehaysa idil idil idil, waxaa ka waday ani haddaa idin caayay aa oqdad ii qabtiin idila. Aniyaa liinabin gabadha meel isku balansadeen oo dhiigga kacay oo Sacad Siciida. Gabadhii markii ay u aadi waayeen ani ii imaadeen, ani iiga dacwaday, ani waalidkii wuu soo qabtay sheegaya intuu igu soo qabtay gabadhii laba dharbaxshay u dhufatay, katiinka igu soo jiiday, wuu iga go'ay, gurigaa lagu soo xaray, waa lay dilay. Saasuu ahaa.
Manaa Beenta jooji.
Naamuudka ka gal, naamuudka ka gal, iyadoo naamuudka ka gal, iyadoo muudka ka gal. Haye, ku soco.
Marka gabdhaha marka ay ku dhahayso aniga heshiis kumaba ogeene, maada iyo maadan ani ada heshiinin oo qolka Axmed maxaa lahaa, Axmed Diini maa lahaa.
Daahir Diini, Daahir Diini miya?
Daahir Diini qolkiisa ku heshiine.
Haye.
Aa ku heshiine, haa. Ma fahante? Sida markaa ugu heshiine, Ilaahay amarkiisa.
Aabba ma soo kacay?
Sida markaa ugu heshiine. Maya.
Waa
Yaa waay, yaa waayne, haa. Marka bes saas markay wax u jireen abaayo, wax walbaa lay dhahay.
Dhex yaray, say dadku u fahmaan, say dadku u fahmaan, waxay naagahani kugu soo duulay, hablahani kugu soo duulimaa tegeen, ma kaftan baa ka bilaabmay, ma meeg baa wada qaadateen, ma noo gifti cay bay ahayd?
Iskaga aamusay. Maya.
Maxay ahayd?
Kuwa qolka Axmed Taajira isku soo dagaalnay.
Maxaa iskugu dagaasheen? Dagaalku muxuu ka bilaabmay nafaasi?
Axmed Taajir markaas Ninka waa ninka markay ku dhahayso ninkaa gabar ka soo hadashay. Maad fahmaynin?
Waa ninkaagaad ka dacwoonaysa adigu.
Gabdhahay gagu sheegayso waa saaxiibo keliya, wax iskuma aha.
Okay, haye, maxaa ka galay markaa iyada ninka Taa kale adigu haddaad ninkaaga kasoo dacwootay, ta kale maxaa ka galay ninka markaa iyada?
Waa saaxiib saani. Ma ogi, ma ogi, way difaacaysa.
Yaa, ninkay difaacday.
Gabadha Ninkeedaba naagahanaa ku haystayba.
Ah, habar yar.
Filinka fahan naagtana ilaahay.
Maya, hananabin, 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 halow.
Haa, maya, galmuudo, galmuudo.
Yara suga, yara suga.
Yara sug.
Maya, beenta joojiya dee.
Yara suga habar, weli taasi may gaadhin, habar yara sug.
Yaa muudgal, muudgal, walaashaa gabadha wiilkay qabay bay jeclaatay.
Sug habar yar.
Naahoy, stop, stop, stop. Waan jecel la dhumlay, ummadda ha hor cararin.
Xaaladda
Naa, ummadda ha hor cararin, beenta daa, aakhira ku sugaysa.
Eeg, eeg, magaftoy, magaftoy, qolkani system buu leeyahay. Bow hadla, way hadlaysa, hadalkeeda markay dhamaysato.
Ma beena naga sheegay marka?
Hadal la dhegaysade, marka hadalkooda dhamaysto waan kusoo hordhigaya, markaas isdifaaci kartaa. Marka shaydaanka iska naara, muudka gal. Maxaa kugu dhacay? Ku soco, maxaa kugu dhacay?
Lugaha ka jirinahay, lugaha.
Fiiri, gabadhan waxay ku Ah, gabadhan yar iyo muudka ka soo bixine, hawl baan hayaa.
Hadal, habar yar.
Gabadhan waxay
Kama soo baxaysaa habar yar, marka anaa hordhigaya dhow, way ku soco.
Gabadhan waxay tiri, gabadhan berigay bini aadanka ahayd baanu isnaqaanin. Bal hadda u fiirso, Manaari.
Yes, kelmadaasay tiri.
Haa, waxa weeye gabadhan miskiinta ah, dhibaatada dhacday, burburka dhacay, xaasidnimada dhacdayba, kulli fidma cinda geel naagahan ay ku xidhatay, naagahana ka dambeeya. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay tiri anigu waan ka hadhay, walaashay bay isla wareegi jireen, walaashay bay isla baxeen, walaasheed iyadaa gabadha ninkeedii caashiqday.
Waa qodob.
Yadaa ku dhex jirtay, yadaa dhex gashay, yadaa dhex carartay. Gabadha nafahan oo dhibaatadii soo gaadhay markii ay kiiskii damacday inay ka sheekayso.
Hal mar, hal mar, hal hadal, hal hadal, hal hadal.
Waa muudgalnayaa, muudgal.
Hadda waan ku soo hordhigaya, waan ku idhi hooga inantu meela TikTok.
Gabadha shuu ugu qoran tahay soo qabo.
Shuushu. Haye.
Muudgal waa lasoo qabanayaa, muudgal.
Haye.
Waxaa sheegaa naqaska ha igu celi war aniga qolkiina.
Haye,
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Yaan kuu soo qabtaa, yaan kuu soo qabtaa.
Dee Shuushuu noo soo qabo bilaaw ilaa min dhamaad.
Shuushu waa la keenayaa, waa lasoo qabanayaa, muudgal.
Haye. Haye, haye, haye. Qalbi muudkayga.
Muudka gal, shuushu waa la keenayaa. Gabadhan dabadeedna markay xaaladii inantani halkan timi, TikTok timi, xaaladihii bay ka sheekaysay, reerkan iyo saaxiibadii iyo hooyadii iyo arrimihii meesha soo galayay iyo naagtii wixii bay soo dhex gashay.
Anaa kuu soo qabanaya. Shuushu qalbi muudka
Filinkii meeshuu galayaa marayaa manaal fahan.
Sax habareer.
Waa markaa marka loo hanjabay ee gabadha lagu soo weeraray ee la yidhi carna ayaa faataxaad qaadanaysaa, car magaca iyaga soo qaada, gurigaba loogu dagaaltegay, maxaad afaaraha iyaga u gashay shuhuma iyaga noo soo qaaday. Waa marka xaaladdu halkaas ka bilaabat. Ku soco habaryar.
Okay, waaye. Haye, ma gafto.
Xaaji soo qabo, shuushuu ma wadatee.
Farxii Xaaji miyaa soo qabtaa? Okay, haye.
Kaamirada fur, waxay u xiranaysa ma naqaani.
Haye,
Fur kaamira.